Sharaf bay inaynu ka gallo. Kelmadda sunnaha aan ku furaya waxaa weeye, waxaynu nahay qaran 30 sannadood jiray oo dimuqraadiyadda ku saleeyey wada tashigeenna iyo inaynu noqonno ummad transparency u ah dadkii soo doortay iyo dadka ay xilka u hayaan. Sidaa daraaddeed ka xukuumad ahaan waxaan goosannay oo waajib nagu ah in aynu dadka Somaliland ee loo hayo mas-uuliyadda in ay ogaadaan waxa xukuumaddoodu u qabatay, wasaarad wasaarad iyo hay-ad hay-ad. Wasaaraduhu macnahoodu waxa weeye, dadku wasaarad kastaa macnaheedu waxa weeye awooddii madaxweynaha la doortay oo la jejebiyey ayaa wasiir kastaa qayb ka mida matela. Sidaa daraaddeed qaabkaa ayaa markaa wasiirre loo yidhi ama xukuumad loo yidhi in lagu shaqeeyo siyaasaddii guud ee qaranku ku doortay madaxweynaha markaa jooga ee ummaddu codka babligaa ku dooratay. Golaha wasiiradu isagoo siyaasaddaa fulinaya ayaa maalinba wasaaradii timaadaa halkan si ay u sharaxdo waxa ay qaranka u qabatay. Wasaaradaha sida mucda iyo miisaan kale dadku u jecel yihiin waxaa ka mid a wasaaradda idin hor fadhida ee ay hoggaamiso Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ah wakhtiyadii dalka lagu soo laabtay 30kii sannadoodoo u dambeeyey dadkii taayirka Somaliland wax ka riixayey. Maray ku jirto international NGO, maray ku jirto NGO oo ay deegaanka iyo waxyaalaha la mida iyo waxbarashada ka shaqayso, maray commissioner ahayd oo dadka guddigii ugu horreeyey ee doorashada iyo dimuqraadiyadda ina bara ayay waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu mudan, iyada iyo ninkii la odhan jiray Cadami iyo dad badan oo kale oo ahlu sharaf ahaa. 7 qof bay ahaayeen. Toddobadaa qof waa toddobadii qof ee Somaliland baray siyaasadda iyo in kursiga dimuqraadiyad lagu kala wareejiyo. Wakhtiyadan dambena dhowr iyo toban sannadood oo xidhiidha waxay haysaa wasaaradda. Waa lagu runtii wasaaraddaasi wakhtiyadii hore waxay ahaan jirtay wasaarad yar, laakiin hadda waa hormuudka wasaaradaha. Inay hormuudka wasaaradaha noqotona runtii waxaan isleeyahay waxaa ka mas-uula Shukri iyo connectionskeeda iyo xidhiidhkeeda iyo meelaha ay wax kala soo baxdo iyo goobaha ay keentay iyo siday deegaanka reer Somaliland uga shaqaysay, oo la odhan karo tallaabo la yaab leh ayay hore u qaatay. Ee waagii dhoweydaannu Maraykan joognay xidhiidhkeedu meel kasta wuu ka jiray. Gaalo kasta oo noo timaadaa Shukri ayay ka hadlaysay ama dalbanaysay ama ay taariikh wada xidhiidh lahaayeen. Sidaa daraaddeed maanta waxaa idin hor fadhidaa deegaanku waa meesha ugu muhiimsan ee nolosheenna. Wasaarad kasta oo dalka ka mida iyo hay-ad kasta oo dalka ka mid a deegaanku qayb buu ka yahay. Waa mas-uuliyad ku dhex jirta dhammaan qof kasta oo muwaadina ilaa iyo wasiir iyo wasaarad dalka ka mida, sababtoo ah deegaanka in la ilaaliyaa qof kasta waa mas-uuliyad ka saaran muwaadin kasta oo reer Somaliland qayb buu ku leeyahy. Kaxabadda nacnaca ah intuu bacda ka furo afka geliya, mas-uuliyad baa ka saaran inuu bacdaa asturo ama qaab. Macnaheedu markaa waxa weeye deegaankaad ka shaqaysa. Waxaanu idiin kala baxaynaa wasaaradda oo aan isleeyahay dadku aad bay ugu hamuun qabaan ama dadku waxay runtii jecel yihiin inay xogogaal ka noqdaan waxa wasaaraddu qabato. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guul baan idin rajaynayaa, dhegaysi wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.